Allah, arwaadii qarisay, waadii qarisay.
Waryaa hooyo.
Hooyo.
Iyo warasad halkan istaaji.
Fiican.
Waryaa ninka ka xisho waa adeerka haysay waxay yihiinna.
Kama adeerkeyga.
Baby.
Macni.
Anaa ku wacay kow dhagta.
Haye.
Xilligan waxaan quraacdan kugu soo ururiyey arrimo badan inaan kaala hadlo.
Si fiican.
Horta waa mida koowaad, waxaa la yidhi ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeen.
Si fiican.
Wax badan oo isoo wada wadno, muhiimadda hadda igu dhegan waxay tahay in aan ani adiga midowno, guri galno. Dabcan waxaa jeceshahay inaan hooyadaa la degno, aniga iyo reerkii aan isku meel kasoo jeedno. Soomaalina waxay tidahdaa xidid wada dego waa xaar wada degay. Maamada hooyadaa macnaha hadda waa isku fiicannahay. Berri haddaan la degno waxaa laga yaabaa bili-aadan waaye, daldoleelo badan, qaladaadkeenoo badan inay aragto, maamadana isku xumaan. Ani waxaan go'aansaday gurigeygaan Ilaahay ka soko wanaa iskale, anaa u madax banaan, anaa u xor ah, qofkaan raba keensan karo, qofkaan raba ku casuuman karo, inaan iskula noolaano, nolosheena gurigaan ku wadaagno, hooyo u tagno, kasoo duceysano, soo salaano. Horta go'aanka ani qaata waa kaas, baby. Labada qofood hadday isjecel yihiin, geed korkiisa hadday isla fuulaan, waa kuwii noloshooda maareysto.
Ma garta.
Marka arrintaas inaan kaala sheekaysto ayaan kuu soo wacay, balsee kula tahay?
Horta wallaahi dee hooyaday aniga intaa kasoo tago, hadda inta inaan soo dogo waxaa igala qurux badan in aan ani adigaba xagga aan wada degno.
Oo hooyo la dego.
Oo hooyo aan la degno.
Haye.
Ma fahamtay? Dee hooyana dee waa na weheshanaysaa, hooyana waxaan u noqonaynaa indhaan u noqonaynaa, hormuud baan u noqonaynaa, waana ka warhaynaynaa, ma fahamtay?
Sax.
Dee iyadan maxaa la yidhahdaa aan u noqonaynaa indha iyo waxaa weeyaan horsocod.
Sax.
Laakiin hooyo keligeed hadda xagga ma wada uga soo tagno oo annagan inta aan imaano soo lagama qurux badno.
Horta waa been maaha, waa lagu qurux badanya maadaama maamada ay qof weynna tahay, keligeedna tahay, ilmuhu kalena ay yaryar yihiin. Qof ra'yuu leeyahay. Waxaa la qurux badneed inaan hooyo salaan iyo booqasho ugu tagno, gurigaana aan iska deganaano, nolosheenna aan ku maraysano, because aniga qofka asxaab badan ahay, asxaab baa ii imaan karto. Maamadana waa hooyo, waxaa laga yaabaa inay dad sii imaanayaan ama ay dhibsato ama ay culays u aragto bixibixitaankeena badan ay maamada dhibsato. Dad waxaan iska nahay dhalinyaro oo magaalada casho u aadi karnaa, dalxiis inaan dhac kasoo sii karnaa. Waxaa laga yaabaa bil 2 bil inaan honeymoon iska aadno. Marka intii macnaha bixitaankeena iyo soo galowgeena la ogaan lahaa inaan hooyo booqasho ugu tagno gurigaan. Aniga baby iga amar diidayaaqe aan gurigaan iska tagno.
Ma horta Jaceylkaaga iyo sida aad rabtid iyo sidaad adigoo wax u qorshaysatay inaan ka hor imaado ma rabo, ma fahamtay?
Gacaliyo. Jah.
Laakiin
Allow noloshan geliyo nimcadayga adigaa iska leh fariideedii horkeen.
Heesa ugu garaacday fanaan ma ahan jirta mise reeriina?
May, fanaannimo iyo abwaannimo meel aan ka soo galna male, laakiinse markaan adigu ku arka ma garanaysaa.
Laakiin haddaa fanka rabtid xitaa waa ku biiri kartaa. Aniga waxaa waa nin fanaan xataa waa iska jeclaay oo waa ku kharash gelinayaa.
Sax, Dartaa fanaan baanu noqonayaa.
Ma fahanti?
Imikada miyaa arkaysid korkeyga?
Maanta waa jeesas isgeejiska.
Saamaynta adigaa le, saamaynta adigaa le, ha, saamaynta meel fog bay gaadhay.
Aniga xitaa ma weyne moogta, da weynna miihi. Adiga meelahaas 23 sano, 22 sano camal aa jiraayo. Barafka iyo qabowga waxaasaan iga dhigaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Barafka haddaa 2 sano jirta xitaa duq buu kaa dhigaya.
Boqolkiiba.
Lafaha iga gala, ma fahanti?
Ha.
Laakiin haddaa aan adigu ka helo connected each other dhe cadaanka oran jireen.
The Bluetooth connected.
Bluetooth connected successful bay noqonaya, ma fahantid?
Successful. Labadeena successful u dhalna waa.
Qabow iyo kuleel haddii la isku dara maxaa kasoo baxaya?
Diirimaad.
Diiramaha Soomaaliya dee anay adiga saas ku noqon lahayn.
Bes, diyaar diyaar ya.
Mida kale dee hortan waxaa wanaagsan dad inaan guurkan wax aan ka hadalno, dee guurkan aan soo dhaqsiino, because of aniga dee xaaladda waxaa waaye yaa Muddooyinkan dhan nin waa iska ilaalinaya nin dhan.
Sax.
Aniga waxaa weeye xataa kahor baa mar nin guursada waayaga Maraykan joogay, ninka filfil waxba bilaabay waa bixiyeen.
Sax, Maraykan baa kaa ku
Muddooyinkan dhan asalaamu calaykum malidhin timeygaas biyo.
Salaam baa jeedaa, quraan wax habaan aminka ku odhanaya salaamu calaykum, anaa kugu badanay mar walba. Diyaar.
Waalidkaaga xitaa waa xusi lahaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul ya.
May waalidka waxa ka horeysa anigaa ka horeeya. Aniga markaad xustid ee aniga maganaa aan meel iska soo saarno ayaan waalidka gaadhnaa.
Waa ogaa wiil yaroo dhalinyaro 20 jiro saas u boodaya tahay, maasha Allah.
oo Dhiigga firfircoonida ku badan yahay welibana.
Waa idaaweysi waa Lacag wax ma u baahan tahay?
Wakaas firnimada ma iga dareemaysaa, ma iga dareemaysaa? Markaasun baa haddaba.
Waxaas dhan maaragtay waa bangiyada Maraykanka. Maalin ba warqada ay soo dirayaan, patient ma u baahan tahay? Markaas idhaahdo no. You see? Midtaan kaleta daawadanaan qaataa. Waxaa weeye Maya, Daawadan waxaa loogu talagalay mataqaanaa marka ani adiga isguursano ee xaaladda xumaato.
Anu daawo ma u baahnay horta, daawo ma u baahnay. Sax. Ee, adigu soo kicisid miyaa?
Bismillah, kan mataqaanaa?
Sax.
Waa Maraykanka, waa warqadda dhan oo Maraykanka ku leeyahay waaye.
Haye, waxaan anu ku haya imika ma haysaa?
Diploma of in USA.
Ah.
Waxaan deganaan jiray guri maxaa Donald Trump ku dhegan sii jeedkiisa aan deganaa. Anigu Maraykan dhan waa lii yaqaanaa dee, waa lacagta adduunkaas ka haystay maadee maar. Maasha Allah, waxaan ku iri kaala iska arag. Ilaahay waa ii kala kici. Had lacag wax ma u baahan tahay?
Ya.
Mise
Marka
Marka waxaan rabi lahaa haddii go-aankaaga uu yahay ama rabitaankaaga uu yahay, dee, anigu mar walba waxaan jeclahay rabitaankaaga iyo sidaad ku qanacsan tahay iyo sidaad ku faraxsan tahay in waxaa waaye nolosha inoogu socoto.
Wallaahi waan dareemaya inaada go-aankayga go-aan dul saarin. Maalintaan ku hantay waana rageed hantiya.
Soo maahan?
Mideeda kale, saaxiibtay iyo saaxiibkaa wariga sii sheekadooda.
Diin diin saas isugu dhex milmeen saas.
Saaxiibtay hilibkaa qaada maana qof weyn may mogta.
Ha, laakiin isaga naftirkiisa waxaa waaye waa isku level, isku title, aad bay isugu qalmaan.
Caloosha arkaya bidaarta isku level maayo. Qadro hilibkaa qaada, bidaarta caloosha ma maatir isku level waay.
Oo saaxiibta xaggeeda ma ka hadlaya?
Maya, Maraykan markaan ka imaanayna gabadhan waxaa lagu hayay way yarta intay wadaa, laakiin qofka waxaa arkay maya dumaashkee ma ku fogaan kariya, laakiin Qadar aad u yarta, laakiin naag gabar ba waa la yiri sidaas nin weyn waaye, dhib mala naag ninka Aad uga weyn yahay, dhib malahane.
He. Oo isaga ka weyn miyaa macnaha?
Hadda laakiin waa isku dhindhin xaaladooda.
Saas isugu dhex qasmeen saas.
Labadooda oo waxaa waaye dad isku da' waaye ayagana waa.
May
Ani adigaa laakiin aad iskugu dhow, ayaga aad isku ka weyn yahay. Ani
Maani adiga waxaa waaye dee adiga 3 sano iyo 2 sano la iga weyn tahay 2 sano iyo 3 sano la iga weyn tahay.
wax saasa maba kaa weyni aniga. Laakiin Maamada markaa u tagna, alla hooyadaaya waxay tiri mataqaanaa waa weyntaa mayaan ku dhaha hooyo, hilibkani waxaan ha arkin lacagta iyo nimcada waaye.
Xilligii dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya.
Ma xasuusan.
Meeqa jir ahayd?
Ma xasuusan taas, laakiin waa la iiga sheekeeyey in Etoobiya intay imaatay wadanka taariikh ka dhacday. Fiiri baby, waxaan ku sheegaa.
Sax.
Lacag baan rabaa inaan ku dhiibo.
Siyaad Barre meeqa maraa kulanteen?
Bismillaahi raxmaan, aabba iyo hooyada isma qabin. Siyaad Barre soo maaho wadanka markuu haysto maaha?
Ha.
Mise markuu burburay?
May, markuu haystay oo
Hooyada iyo aabba isma qabin.
Guulwadow Siyaad heestaas markii la qaaday.
Maya, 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 no, no, no. No.
Inaad joogtaa umalaynaa laakiin.
Aabba iyo hooyada isma qabin aan ku dhahay, Allah raxmo.
Haye, kowdhe. Siyaad Hay.
Lacagan ku dhiibi rabaa. Baby.
Haye, yaa u dhibay?
Hooyo usii geeyo.
Ducaysan, waa ducaysan tahay, waa ducaysan tahay.
Qolka jiifka lacag kusoo qabanaa suya.
Waa ducaysan tahay. Ya.
Qolka jiifkan kaa noo diyaariy marka jiifkaa soo gaday.
Haye.
Haye, haye, qaali.
Diyaar wa Haye.
Aniga isjaakeysa idila kan markaan isku jaakeynaa maanta.
Xilligii Siyaad Barre iska dhaafa, xilligii baasta maa maxaa la jiray, baasta dheer maa la dhihi jiray oo la sheegaya abaartii futa dheeray joogtay asay ku leedahay aniga hadda ma joogin walaahi ku aragtay.
Ii fur bal, ii fur, indhahaas fiican xooga ma arkin.
Wax culus baad ii dhiibaysaa.
Anigu $3,000 meelaha iska dirso, wax weyn maa, shaaxshaaxi waxaa ka dhigo wax adiga ku gala. Waa aniga waxaa weyn Ya.
Shax adigu kaa xidhiidhinaya. Shax adigu kaa xidhiidhinaya, wax kale ma rabaan.
Dirso adigu horta waxa kharash xaggiisa ha ka baqin, laakiin adiguna mid ha iloobin inaad iga soo agdhawaato.
Diyaar.
Aniguna habeenka waxaa oo baahanaya lugaha biyo kulul ii gelgeliyo, hadda la ii masaajeed.
Wixii intaa ka dambeeya, wixii intaa ka dambeeya, wixii intaa ka dambeeya, dhegeyso, barhkayguna barhkaagu noqon doonaa, barhkana barhka keliisa uu xiisaa mar walba.
Romantic, romantic. Midda kale dhegeyso, waxaan rabnaa mataqaanaa aniga adiga inaan guriga mataqaanaa habeenka dee inaan ku dhex ciyaarno game wax ciyaarno.
Mee ciyaarta waa saa, ciyaarta waa saa.
Aniga waa kala foota aqaanaa xataa anigu laag laan dheerahay diblaayo romantic. Aniga waxaa vacation tee aadnaa? Maldives miyaa aadnaa? Zanzibar miyaa aadnaa?
Anu Soomaaliyan ka yimaadee, ma ogiyo waxaas.
Dhib ma laha, Soomaali waa kulusha, laakiin meel qabow ma wax lagu galaa.
Meelihii qabowgee soo wada martay, meel qurux badan oo cagaar oo aan labadeen isku eriyan karno.
may May Maldives baa aadeynaa.
Maldives.
Midda kaletana xoogaa timaha borbor iyo waxbaan ka dareemayaa, see wax weyn.
May, ma waa soo degdegay, soo xagga iga jirtid maaha, anigu maba iloobay waxsaan ahayba, intaas hor ma soo habiyey, maba sii eegin ba waxaan kalaba.
Haa, maasha, may dhib mala waxaas.
Decoration ma kaa soo habeeyaa?
Waxaas anaa kaa dhisaya.
Haa, sax, diyaar.
Waa Dirso waxa Haa, dirso.
Saamaynta ma ku jirtaa?
Lacag Soomaa lacag ka welweli, lacag wixii lacag anaa ku haya.
Sax.
Cashna ma ku siiyaa mid cash card?
Meekaash gidaa waa la shaxadaya, gaashka waa la shaxadaya. Igida, igida.
Ma kana?
Diyaar, haa.
Marka waa kuu diraa 3000 camal waayo waxa albaabka baaso nagu garaaca.
Anaa dhiig fircoonida ugu badan yahay, anaa soo furaya.
Bes, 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 bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigana kufkufo waa dilay. Maasha.
Allah.
Eedo macaan. Seete fiicanta eedo.
Xaaladaada?
Xaaladayga waran.
Maasha Allah, maxay igu sheegi weysa eedda macaan? Gaariga kuusoo diri lahay.
Maya eedo, inaa ku dhibaa diidaaye.
Allah keenka. Eedda macaan.
Haye.
Ilaa xal haddaa dhees adreeska guriga ii sheeg, surprise iga dhigi rabtay.
Haa.
Kaan kuu qaaday, Allah.
Aabbaha ii soo sheegay noo guriga.
Warkiisi eedo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, quruxdii qof aabba saa ugu egta. Warkiisi eedo.
Seete eedo macaan.
Khayr.
Eedo macaan, aabba inuu kusoo sheegaa filaya. Waxaygii iyo booskii aa gatay iyo Sponsorkii haa, intuu ii hagaagayo.
Arrimii aan u imaatay.
Dee meel kale magaaladan qof kale ma
Mutaaba aaday guriga eedadaa joogtaa. Guriga ilaahay ka kowanaa amiirka ah.
Sax.
Waa cune, waa cabe, waa xirane, waxaa rabtaad ka labisane.
Waa mahadsantay eedo macaan.
Allah, Gurigaagaa kasoo tagtaa.
Waa ogey guriga haddaa imaaday gurigayga waayo kale le.
Eedda macaan, hasmarteen meeshaa Nairobi aa la dhahaa.
Sax.
Dhulkaaga dhab dheh.
Maxaa eedaada Maraykanku ka soo laabatay?
Ani Maraykan waxaa oga soo laabtay eedo qabow.
Haye.
Adimihii.
Sax.
Jilbihii.
Aa, waa run eedo, hadda daadaadina waa sii weynaanaysaa.
Saa u shaqeynaya waxaan is iri bal cabaar kuleel soo qaada iyo hawo.
Sax.
Saasaa Nairobi imaaday.
Sax.
Eedo macaan, soo dhawow.
Waa dhawe eedo macaan.
Gurigaa lagaama xigo.
Haye.
Ha ismartiyeynin.
Haye. Meesha waa la qabsataa filaa hadda.
Cabaaraan joogaa.
Eedo, ani Kenya ma u maleeyay inaa la qabsanayo.
May, waa la qabsanay Kenya. Anaa hadda
Waxaa Ilaahay ay iga dhameeya nabad inta.
May, intay ama bila ku qaadata ama sanad kugu qaadatay.
May eedo, sanadaha ay dhihinbo.
Gurigaana joogay.
Ilaahay bil wax walba igu dhameeyo.
Ha kuugu dhameeyo gurigaana.
Ninuu aabbe ii soo diray igu dhahay wax walba ninkaasa kuu dhameynaya. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Maalintii safaaradda
Ani xataa ma rabin moogti inaa cabaar kulis. Ilaa meesha vacation aa umaad inaa baashaashid.
May, dhib male.
Marka eeda macay, ani xataa inaa ku dhibo ma rabo.
May eeda, dhib ma aha.
Inay Ilaahay dhaqsi igu dhameeya lee rabaa.
Inta
Oo eeda ilmahaaga haa ma kula socdeen?
Maya, ilmi waa kasoo tegay eedo.
Haa.
Waxaa marmar ii imaada.
Maya, hadda wiilashaada ilmo waaweyn ay noqdeen ba ma ku baana, waa niman oo gurdoon ah.
Waaba qaaraa guursaday, gabadhii waa la guursaday, wiilasha waa guursaday.
Maasha Allah, maasha.
Marka ani hadda meeshaan iska aan laftirkayga howlo baa kaa dambeeyo, mar dhow waan istuuri rabaa.
Hee. Intee isku tuuray eeda, maxaa masdile?
Maya, bismillah.
Hee eedo.
Waa guursan rabaa.
Maxaa eeda guur xilligan?
Oo eedi aga mamnuuca guurka.
Maya eeda, caadi waa laakiin.
Maya, waaba
Maya, caadi waa iska guursan kartaa eeda.
Aa, wiilkaan guursan rabana marmar uu guriga imaadaa, haddaba wuu joogaa. Fahantay?
Okay, haye.
Marka soo bax eedo, maalin ku bari doonaa Soo bax.
Insha Allah. Qolkayga ii sheeg.
Aa, soo baxay, qolkaana degay, qolkaas geeska ha degaysaa.
Haye.
Waa goglan yahay.
Haye.
Waa ka san bixi.
Haye eeda macaan.
Wiilka adeerkaana waa lagu baraya.
Haye, insha Allah.
Waxaa kan sida adag u qaraacaya albaabka. Dirisna maahe abti, bilaadhkii biyaha.
War maxaa ahayd adigu?
Bal dee.
Get out my home. Get out.
Waayo, waxaa albaabka iyaa taagan.
Hooyo, waxaa maxaa waaye?
Oo waa wiilkii yaraa, waa wiilkii yaraa weeye.
Waxay gadoodu wadnaha galisaya.
5 sano jira, 5 sano. Waa Alla, waa wiilka.
Intuu ka yimaaya kan hooyo?
Allah, arwaadii qarisay, waadii qarisay.
Waryaa hooyo.
Hooyo.
Ii warasad halkan istaaji.
Fiican.
Waryaa ninka xisho waa adeerka haysay waxay yihiinna.
Kama adeerkeyga.
Aamus, xishmay waryaa, xishmay.
Isku facaawanahabe.
May, waa wiilkayga, waa dadka ilmaha America imaado saas iska waa 5 jir weeye, xataa 2 bilood.
Laftaa boodi, laftaa boodi.
Laftaa boodi waa dadka America kor waa wax walba u diraayo.
Adeer, warkan.
Maasha Allah, waa wiilka.
War waxaa waa isku da'anaaya hortay, maxaa tahay?
Ceeb waryaa, aamus yaa, waxaan ku yidhi adeerkaa lagu warceliyaa ku yidhi.
Waa qaldantii, waa qaldantii. Gaagaabso abti, gaagaabso.
Okay, hay.
Anu inta doonaan kaa weynay, gaagaabso, yaan gaar lagaa qabanay.
Silent. This is your stepfather. What's wrong with you?
Hooyo, nin kale ma weysa.
Hooyada waa suuq u samayn dhabe.
Ninka lama wismaana, aamus.
Mid kale.
Adeerkaa way waa iga weyn yahay, aamus.
Ka weyn yahay.
Xaaji.
Ha.
Wax ma cuni jirin miyaa kan? Wax ma cuni jirin miyaa?
Sugaa lagula hadlay, sugaa lagula hadlay adeer.
Hooy
Wax ma cuni jirin miyaa kan?
Adiga guriga guriga Afrika aan imaadana.
Anigu leeyahay wax ma cuni jira, kan waa ilowdaan filaya, marka dhasho waa ilowday.
Ma waa iska yaryahay. Waa ilmaha iskuuleeda wey, ma fahantay? Waa laftiisaa booda maahane, wuxuu kaloo yahay malahan.
Ah, laakiin xataa laan dhabankaaga mar walba
Aniga hadda anaa
Nin haddaa rabta anaa kuu keeni lahaaye.
War anaa u qubaya hata ka maaragtay wax weyn maanaa u qubaya, xataa musqusha geliya oo u qubaya.
Wuxuu ka shaqeeyaa horta, wuxuu ka shaqeeyaa kan hooyo?
Waa adeerkaa weyn, maxaa kaa qabta, xishmad.
Cagaha meedhaa, orod orod orod.
Kan ama uu rabo inuu ku miirto.
Maya, adiga raaxasiya ku yiraas, ceeb wey, aamus waryaa, dhegeyso.
Dhiga adag ha, cagaha meedha, orod beh.
Dhegeyso, wiilkayga yidhi waa kaan ku xorto weeye, waa 6 sano, sanadkaanaad waa baadi loo dhigi rabaa, 6 sanad loo dhigi rabaa.
Waaba caaqbi, laakiin wuu igu soo taagay be.
Maya xaaji, dhegeyso.
Haddii waxaagaa wax ka yimaadaan.
Mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta reerka haddaad kusoo biirtid oo marba adeer aad noqotid, wax walba iska okay bay noqonayaan, reerkana adaa u tilinaysid. Marka xaaji
Anu waxaan ka baqaya in carruurta u weynaaduun, taasaan ka baqaya anugu.
Maya.
May, waa mid yar wey, mid yar.
Mid kale ma jiro soma? Mid kale ma jiro.
Beri maan beri damba dhalashiisa 60 sano dhigaya, xataa waa weynaada.
Sax.
Inuu xataa Soomaali garanayna ma jeedaa.
Ha, hadalku soo turayey.
May dhimalaa iska baxnaa reerka waxaa Ya.
Diyaar, haye. Insha Allah kullin dambe xiisa la beegi.
Bidaartaana bidaar.
May, waa caadi, bidaartan qiimaha imika ay dirta ma garanaysaa? Ayaan kaga soo micnaynaya. Diyaar, haye haye, friideedi, habeen wanaagsan.
Sharafoo islaali takeere.
Okay, you good. Ingiriisna garamayna. Saaxiibkay, saaxiibkay, oday laftii iyo waran saaxib.
Waa ku kala kiciyey.
Saaxiib, Naxariistii Ilaahay soo diray baa aduu isagaa soo dhex mariyey.
waxaa waaye jacaylka adduunka, nolosha. Soo maha.
Tuunbaraa caadiya tahay.
Nolosha adduunka ku kala kiciyey.
Laakiin iyo saaxiib, iin baa jirta saaxiib.
Haye.
Ya. Hadalka afka lagama dhowray saaxiib, iin baa jirta saaxiib.
Maxaa inta jirta?
Niyow, sidan moodayay horta arrinku iska bedelay.
Haye.
Filashadeena waa la dhaawacay.
War gabar yaroo qurux badan waxaa kugu
Sug sug niyo, quruxdii waa la iskala tegey, quruxdii waa la iskala tegey niyo. Arrimo kalaa xagga dambe ka soo baxay.
Haye.
Saan isku ogeyso mi wanaagsanayn. Waxbaa ka daba yimaaday oo fool xumeeyey wixii ka wanaagsanaa.
Oo maxaa ka daba imaaday?
War mid aniga ba iga dheer.
Naagta nin maa qabo? Nin maa qabo?
May, tii ka darnayd weeyaan be.
Hee.
Ninkii qabo kulli ninkan waan ka dhacsanaya, waxa ma ahe iliyadahay rabta ma aniga maaha. Mid anigaba iga dheer oo markaas lahaa gacanta la tiigso, xataa aan cirib ku yar dareen, madaxa yar silaaxay, ma garanaysaa? Ayaaba ay dhashayba, waa ciyaar, waa laacib soo jabay.
Laakiin ama waxaa laga yaabaa Ingiriis inuu yahay, soo lagama yaabo.
Ano may lafto haddii booday soo maalin iskuma soo istaagayo, garkii wii gujinayaa be. Taasaan ka baqaya anigu.
Naag wiil wadatana xanuun waaye.
Waa ta ugu daran ba haddii gabadh wadato xataa gar bay haleyd.
Ha, way ku
Oo waxay noqon lahayd moogtay gabadha waxyaabo yar baa iskaga boojin lahayd oo hadiyado adeero maxaa sheegtay oo ammaantaadu yar badin lahayd moogtay. Waayo gabadhu haddii weyn tahay amba yar tahay, sida carruurta haddii loo korkoliyo, ma garanaysaa? Istareex bay dareemaysaa. Laakiin waaba wiil male male niyo jacaylkayga imika niyo gudbaan ku riday niyo.
Maxaa dhacay?
Waa sideedii, waa wiil baa meesha taagan be saaxib, wiil baa meesha yimaaday, waan liqi kari waayey xataa markii aan arkay, ma garanaysaa? Waan liqi kari waayey. Waxaan u yeestay, ma garanaysaa, xataa haddaa adugaagani idhigiisu aayaddii weynidii maa iskala tegey.
Gabadha nin adaa ka weyn,
Xataa wiilka haddaa aragtid, ma garanaysaa, hindida looskiibisu weegyahayba min gebigiisuba.
Hindida looskiisa?
Haa, lafaha taagtaaganoo hadduu kugu qabto aad midigta u dhacaysid. Saaxiib, iga ilaali, way qalada xataa ani waxay ku leedahay 6 sano jiraa keeni.
6 sano intaas leeg maxaa waaye?
Isma qaadanaysa de, isma qaadanaysa.
Maxaa yidhahdaa?
Shax baan ku hayaa, waan fikiray markiiba. Waan intan waan baxay moogta. Kabacdi markii markaa adigu kusoo socday dhexdan soo marayay ayaan xisaabaad isku dhufsaday. Waxaan isku dhufsaday, horta gabadhan lacag bay haysaa. Ima dareemisid?
Ha, baryaha waa kaa
Waqti 5 mirir qaadoo daawashaa.
Baryaha waan kaa dareemaya dee,
Saaxib. Waxa dhacday waxaan waa lacagaheedii. Lacagtii bay ka dhigtay waa biyo, waa biyo dhuro saa anigun bi xataa mararka qaarkood waxay ka xishootaba inay ii dirto gasho faraha ay girgirira xataa markaan gashanayo.
Roobka.
Maalmihii hore, maalmihii hore xataa caaw markii aan kasoo baxayay caawa, ma garanaysaa?
Waxaa gasho.
Tiro badan baan soo dirsaday, wixii ahaydna garamaya inaan dhameeye ma garanayo, maan sii eegin xataa kuwanka waxa kusii hadhay. Adigu gabadhaas lacagtii u rontay lacagtiidaas.
Jacaylkeedan u roono gabadha way yartahay.
May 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 soo nin kula filashadeeda baa la dhaawacay.
May, way yartahay.
Waxbaayaba damey ha yaraatee, yaraashaha waan qaadan lahabe, wiilkan bal waa hiiga dhaadhici.
Waxa yaraantii ku dhashay.
Okay, ha ku dhasho wiilkan haddaba.
Yaraantii ku dhashay wiilka.
War wiilkan ni waxa lii sawiray, waxa lii sawiray saaxib, waxa lii sawiray isagoo maalin intan adigu xilli dambe imaadey, ma garanaysaa, wuu albaabkiiga furi waayeba, ugu adkeeyba ilan waa ciyaala suuq imika xataa marka la hadlay, ma garanaysaa, wuu igu soo taagnaaba.
Wallahi dhibaataa ku haysata saaxiibkiyo.
Saaxiib,
Dhib malahana kowdhi, wax walba waa xal maana, waa xal maaya kowdhi.
Sax.
Dee niyo how meeshaas.
Xalkaasaa ugu dhow saaxib, kaasaan ku fikiray. Lacagtaa inooga qaadayaa, adna kalibiso, adna waan kalibsanaya, magaalo joog.
Warkaa ku dhan.
Gal bes.
Diyaar waay.
Diyaar hayo walaal.